Dhacdo hore aan loo arkin ayaa ardu Shaam ka soo ifbaxday. Ciidankii ugu badnaa abid ee reer Suuriya ah, ee reer Shaam ah, ee dhallinyaraa, ee xooggan, ee hubaysan, oo koox ah oo aad u fara badan, jeysh dhan ayaa waxa ay hubaysan yihiin, labisan yihiin, tababaran yihiin, ayaa waxa ay leeyihiin Gaza, Gaza, Gaza. Waxay u socdaan Gaza, waxay leeyihiin Ghazaay idama moogin, idama moogin, idama moogin. Tani waxay wadna xanuun iyo beerdilaac ku tahay maamulka Netanyahu. Baleeg ciidanka sida haddaba ciidanka maxay yihiin, waa isla eegi doonaa, laakiin bal ila daawo in yar oo ka mida sida ciidankan ay u hubaysan yihiin iyo sida codkooda iyo joogooda iyo dhabaqooda isku dibdhacayo.
غزة غزة غزة، شعار قصف ودمار، تكبير تكبير.
Raggan aad arkaysaan iyo ciidankaa idiin muuqdo waa reer Suuriya, laakiin sheekada intaa kuma eko. Waxaa cajiiba oo arrintani macno u yeelayo waa in ciidankan la sheegayo inay yihiin, sida Mario Novel iyo wariyaal kale ay qorayaan, ciidamadii dowladda Suuriya ee hoos yimaada Bashaar al Asad, aan idhaahdee Axmed al Sharac, ninkii bedelay Bashaar al Asad ciidankiisa. Macnaheedu waxay tahay waxaa soo xoogeysata Suuriya oo soo xoogeysanaysa maalin maalinta ka dambeysa. Dhalinyaradii reer Suuriya ciidanka ah qalbigooda kama maqna kamana marna Gaza, Gaza, Gaza. Ma iloobayaan dhiigga reer Gaza, maydadka guryaha hoostooda lagu dudumiyey, caruurta iyo dumarka la barakiciyey, awoodda loo sheegtay iyo cunaha la jaray oo raashiinkii laga jaray. Waxaad moodaa wax weyn layr inuu meel dheer ka muuqdo.